Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaameeyaa dhammaan Soomaali weynaan salaameeyaa, sharaf iyo cizi ku noolaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rabaa mawduuca aan ka hadlo ee magaalada Baraawe. Horta magaalada Baraawe waxaan leenahay afar xildhibaan. Ugu horeeyay Professor Cali Said Faqi, ku xiji Hamza Said Hamza, ku xiji Xasan Maxamed Marjaan, ku xiji Nuur Alceyni. Alaa kulli xaal, kaalintoodii aad ayay ka gaabsadeen, kaalintoodii way ka seexdeen. Waxay u imaadaan magaaladooda Baraawe inay yacni ma garanaya in istutus ayay usoo galaan meelaha ayaga laga rabo inay ka hadlaan dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Baraawe, dilalkii ka dhacay magaalada Baraawe, maxaa la leeyahay, ciidan oo Mirifle la keeni magaalada Baraawe inaan magaaladooda ahaynin. Beel beel maanta oo gumaysan karo ma jiro Soomaalida. Maanta Miriflaha waxay isku dayooyaan magaalada Baraawe mise dhulka degel inay yacni magaca oo yacni mise koox anaga kulley reeraan u naqaana oo maamul ay samaysteen oo danahooda ay u samaysteen inay yacni shacabka gobolka Shabeellaha Hoose kheyraadkooda in laga dhaco, ayagana waxaa waaye in ayaga lagu gumeysto magacan. Marka waajibka idiin saaran adduunka ka muuqo mise ka maqnaawo, haddaad is leedihiin ee maanta waxaa waa jaanisa aad leedihiin xildhibaanayaasha 2 sana idiin dhiman, laakiin halaan rabaa inaan idin xasuusiyo, adduunkan haddaad ka baxdiin aakhira xisaab waa idin sugayaa, kaasna ku seexda kusoo kaca. Sababta saas aan leeyahay, ee magaalada Baraawe waa magaalo weyn oo weyn oo intaan macnaa maanta waxaa u dhigmaa magaalada Baraawe gobol ayaa u dhigmaa. Magaalada Baraawe waa magaalo qadiimi, wuxuu leeyahay dikada oo qadiimi, dikada ugu horey Soomaaliya waa magaalada Baraawe. Dikadaas Baraawe taariikh uu leeyahay. Dikadaas alaabta laga deji jiray waxaa la geeyi jiray Zeela ilaa Xarar ayaa la geeyi jiray. Taariikhaas taariikha ugu weyn anaga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe, waa taariikh, laakiinse dadkiis way ka seexdeen. Ee maanta magaalada Baraawe gobol ayuu u dhigmaa. Magaalada Baraawe waa inaa haddaad xildhibaanayaasha aad tihiin magaalada Baraawe, kolle wax kale ininka kolle ma garanaya inaa Mirifle aad ka cabsanaysiin in kale, aniga kolle ininkaa taqaaniin oo yacni inaad Baraawe markaa hadda Marjaan Baraawe wuu joogaa, maantana waxaa Nuural Ceyniya imaaneysaa, labada kale kole waa maqan yihiin ayaga. Maxaa shir jaraa-id u qaweysay meeshii la isku dayay dhulka in la dhaco oo Mirifle inay dhacaan? Maxaa uu qaweysay? Maxaa ka hadli weysay Mirifle inay yacni isku dayeen oo Mirifle oo yacni ay imaadeen magaalada Baraawe oo yacni inay la wareegeen saldhiga, inay la wareegeen kan meesha jamhadda ma ah meesha Soomaaliya dhan federaal ayaa la kala baxay. Federaal macnihiisa qof kasto deegaankiis asaa ka mas-uul, cid oo cid maanta gumaysan karo ma jiro, reer reer u gumaysan karo ma jiro. Sababta federaal laga dhigay Soomaaliya waayo dagaalka sokeeye markuu dhacay kalsoonida meesha ka baxay. Reer kasta waxaa la yiri macnaa dadka isfahamayaan maamul ha sameeyaan. Saasaa macnaa waxaa la diidayaa dowladda dhexe awoodiisi waa la yareeyey. Sababta saasaa federaalka, sababta kalsoonidiyaa meesha ka baxay. Taas haddaan ugu baxo, weli waxaan dultaaganahay hadda Baraawe. Markaa fiirisid Baraawe waa gobol inay ololeeyaan dadkan Professor Cali Said Faqi, Xamza Said Xamza iyo Maxamed Xasan Marjaan iyo Nuur Alceyni. Baraawe gudihiisi waa shan degmo waaye. Shan degmo ayaa u dhigmaa magaalada Baaxadda. Waxaa ku nool ugu yaraan 250,000 oo magaalada Baraawe ayaa ku nool. Hadda tuulooyinka oo magaalada Baraawe, degmooyinka ay hoos tegaan tuulooyinka ugu yaraan 300 tuulo waaye magaalada Baraawe Ayaa haddii oo ka badnaynin oo halkaa maraa magacyaashood inaa, laakiinse insha Allah clipka dambe ayaan ka sheegi doonaa. Hadda Maringuway waa degmo, Sablaale waa degmo, Kunyabaro waa degmo, Xaramka waa degmo, maxaa Ereyle degmo ayuu u dhigmaa. Marka maxaa leeyahay, ilaa Jilib dhulkaas waa dhulkeeni waaye, dhulka Ahlul Baraawa waaye, Tuni Baraawa iskale. Laakiin inta kale waxaa waaye Axmed Madoobe. Taas kiiskaas marabo inaan hadda aan ka hadlo. Taasa idin leeyahay, haddaa damiir aada leedihiin oo damqasho aada leedihiin, laba shay aa la idinka rabaa. Kow, in aad u ololeysiin gob, maxaa leeyahay, magaalada Baraawe ee ina gobol ay noqdaan, magaalada Baraawe gobol inuu noqdo, Baraawe gobolka Shabeellaha Hoose inaa laba gobol inay noqdaan macquul ma aha, ma garanaysa? Hadda daraad degmo, maxaa la tuulo yar Xamar waxaa laga dhigay degmaa laga dhigay, ma garanaysa? Magaalada Baraawe waa magaalada aada u baaxad weyn, taariikhna waxaa wa history, taariikha ugu weyn Soomaaliya magaalada Baraawe laga helaa. Marka meel kasta waxaa waaye libraryyaasha iyo meel kasta waxaa museum taariikha magaalada Baraawe. Xamar maba jiri jirin. Hadda ceelasha biyaha waa dhulka Digil Mirifle ma laha, Mirifle ceelasha biyaha ayaga ma laha. Hadda dadka ceelasha biyaha goormaa ceelasha biyaha waagi dagaalka oo maxaa.